Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya asxaabta igu xiran Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen ilaa ahla wasahlan, marxaba bikum. Maalin cusub iyo weji cusub iyo anagii ininkii isku soo laabanay. Dhiirigelin yar inoo wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo hee mushtariyaad ama alaab aan kasoo iibiyey dukaan inaba aan caadi ahayn oo hooyooyinka loogu talagalay. Okay, marka insha Allah waxaan rabaa inaan wax yar maanta aynoon, maadaama ay jimco tahay, jimcahana waxaan ku irmaano insha Allah in xoogaa guriga la carfiyo waayo oo la hagaajiyo. Cleaner badan aan sameeyey, laakiinse ma inoo soo wada gelinin, maxaan ku rahdaa, waqtiga awgiis. Jimcaha waxaan sameeyaa cleaning, guriga xoog ayaan u nadiifiyaa si aan Sabtidii Axadda aan u nasto, waayo Sabtidii Axadda guriga ilmihiyaa jooga, ma nadiifin kartid. Maadaama aadan nadiifin karin, waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad jimcaha iska nadiifisid inta iskuulka ilmaha kaaga maqan yihiin, oo guriga iyo jikada iyo musquulaha wuxuu dhan iska nadiifisid. Sabtida iyo Axadda dhaqdhaqidooda, tima hagaajintooda, gabdha kuu joogaan, timaha nafaqadooda u marso, timaha u dadabo, u hagaajiso, ma aragtay, iska kala nadaami. Marka insha Allah saa ujeedaa, roogii hore meesha waa ka qaaday oo yaalay ayaamahan dhowr bilood buu yaalay, waa ka qaaday, waa ma aragtay mid kalaan soo dhigay. Roog aniga summerka ayaan dhaqdaa banaanka ama duush haddii aad leedahay weyn waad ku dhaqan kartaa. Haddii maaragtay qolyaha maaragtay dhaqda haddaa u geysatid, si fiican ma kugu dhaqaaya haddii cadcad yihiin. Especially ana roogan isticmaalo waad aragteen, waa cadaan ayay u badan yihiin. Marka insha Allah anaa gacanteeda ku dhaqda, gacanteedan ku kalsoonahay. Marka markaan guriga inoo soo nadiifiyey, waxaan ku dhahay fadhigii inoo soo xaxaaqay, roogaa naga soo bedelay, daaqadihii usoo furfurnay, soo hagaajinay. Waxaan rabaa inaan idin tuso xoogaa decorationka gurigan, xoogaa inaan kala bedbedelaa rabaa. Adaan wax qaaliga iibsan ama wax kala iibsan ayaad kala bedbedeli kartaa. Wixii meeshan ku yaalay geeska kala dhigan kartaa. Fiyoorahan labada kursi dhexdoodu yaalay, halkaas aan farta ku fiiqa ayuu ooli jiray. Hadda waxaan rabaa inaan meeshan kasoo raro, aan kasoo guuriyo ayaan rabaa. Meeshaan dhigi doonana waa idin tusi doonaa insha Allah. Bahalkan yarka oo lagu istaajinayo oo caagiisa yarka lagu qarinayo, inkasta uu gaaban yahay oo mid dheer aan soo waayey ayaa usoo iibiyey, oo waxaa rabaa inaan saa u dhexgeliyaan rabaa. Meeshaan dhigi doono waa idin tusi doona insha Allah. Bahalkan aad ujeedaan ama caagadan qashinka lagu shubo waxa weeye waxaa loogu talagalay duushka. Duushka saa ogtihiin, biyaha markii lagu qabaysto wuu miriraya. Haddii aad caag, haddii aad soo iibisid isagoo ah qalin, wuu miriraya. Marka duushka waxa loogu talagalay, qaar loogu talagalay ayaa jira. Hadda kan duushka ayaa loogu talagalay, kaama mirirayo. Waayo duushka waa aragtay, markii albaabka lasoo xiro oo biyaha kulul la shubo, biyihii kulula ayaa dhidid bixinaya. Marka dhididkaas haddii uu yahay qalin oo kale, hadda kan jikada ii yaalo oo kale aniga wuu kaa miraray, laakiin kan hadda kaama mirirayo. Waxaa kale soo iibiyey saaka pancakega, birta pancakega lagu sameeyo ama malawaxa lagu sameeyo. Bir aad u wanaagsan waaye oo maaragtay malawaxa, malawax yaroo isla eg oo qurux badan ay ku dubaysaa. Dibna maahan, xoogaa ma godna, saa ujeedaan, way soo xoogaa way soo baxsan tahay, ma fahante? Haddii aad canjeelada rabtin waa ku duban kartaa. Calaamada casaanka dhexda kaga taal waxaad ku ogaanaysaa birtu inay tahay bir original inay tahay ayaad ku ogaan kartaa. Marka dukaankan waxaa la yidhahdaa Hooyo Korisa la dhahaa, Masaakiin Korisa dukaankan la dhahaa. Waa Actionka weeyaan. Actionka waxaad ka helaysaa decorationa ka helaysaa, Actionka waxaa ka helaysaa waxyaala guryaha lagu quruxsadaa ka helaysaa. Dadka inta badan Actionka ka adeegtaan. Mar haddaad hooyo tahay, waxaa markaa ku wanaagsan in aad fiirisid, maaragtay, jeebkaaga fiirisid, waayo maxaan ku irahdaa, decorationka meel walba waa ka qaali, decorationadu aaday qaali u yihiin. Caruur yarna waa kuu joogtaa. Marka aniga inkastoo caruurteeda waxba is iga jijibinin oo aan caruur way barteen, caruurta mar barti waxba kaama jijibinayaan. Waxaa kaloo aan soo helay saddexdan dhalo ee isla eg ayaan soo helay. Furka maasha Allah waxaan uga helay waxa waaye caag yara ku xereereysan naqaska, haddii aad xirtid naqaska kama baxayo. Waxaan iyagana kasoo baxshay, qaali maba ay ahayn ba, laba laba eero ayaan kasoo baxshay. Hal eero 99 senti ayaan kasoo baxshay. Raqiisi ahaayeen, aaday u qurux badan yihiin. Wixii aan ku shubi doono iyagana waa inala soo socodsiin doonaa. Jikadaan geen doonaa ama kitchenka ayaan geen doonaa. Dhalooyinka aadaan uga soo helay. Saddexda xabaab meesha u dambeysoo taala waxaan isirin ma qaadata, ma ka tagtaa? Maya, ma qaadata, waaba raqiis waaye, yaa waaba lagu kala kacayba. Waa soo qaatay. Marka dhalooy markaad saan oo kale rabtid inay wax usoo iibsatid, hal mar ma aragtay ha soo iibsan, waxa soo iibsanin. Bishiiba waxaa ku talagashaa waxaa is leedahay waxyaalahana maanta bishaana u baahanta, guriga u baahan yahay, half ka soo iibso. Bisha dambe haddana waxaana u baahanta, half ka soo iibso. Waayo ciyaalaya taa, hal mar intaa suuqa tagta ha soo xaabsan waxa suuqa yaala. Dhaladan hadda ujeedaan saabuunta lagu shubtaa musqusha. Waa ogtahay hadda xanuunadiyaa soo batay. Marka duushkan rabaa inaan ilmaha u dhigo, karoonihii wuu soo batay hadda, dib uu usoo cusboonaan weya. Marka waxaan rabaa inaan duushka u dhigo habeenkii markay sii seexanayaan oo kale iyo subaxii markay hurdada kasoo toosaan oo kale, si gacmaha ay ugu meedhaan, ay caruurta gacmaha iskaga meeraan. Bacahan Markii aad duushka oo kale, ani xataa kan ii yaala feeseyga ama musqusha hoose ii taal, saasaan saanaan sameeyaa, bacda waan ku dhex ritaa baking powder. Markii cabaar aad isticmaasho, hadda caagada markii hadda aan isticmaalayo qashinka lagu shubo, baking powder ayaad hoos ugu shubaysaa ama baking soda. Baking soda haddaa hayso waad ku shubi kartaa, baking powder haddaa hayso waad ku shubi kartaa, ama maaragtay liin dhanaanta qoyan, liin dhanaanta qalalan cafwan, ayaamahan isticmaalo ayaad salka ugu shubaysaa si maaragtay ur uusa u yeelanin xoogaa siyuc siyuc. Burushka yarka meelaha oo kuskuusan oo kale oo musqusha maaragtay meelaha yacni tubooyinka geesihiisa oo kale aan usoo gada inaan ku dhaqo. Waxaa kaloo ina tusayaa biyaamooyinka caruurta yararka ah, adiga 3 sano, 4 sano iska dhig, 4 sano ilaa wixii ka yar oo biyaamooyinkooda, bijaamooyinka, maasha Allah, Actionka kaale arag waaye. Nigisaanta caruurta, soga caruurta, sokosiyada oo kale, waxaasoo dhan, hata kuwa qaboobaha oo wixii aad helaysaa, maasha Allah. Hadda bijaamadan mar waan usoo iibiyey, lacagteeda ma badnayn, 3 eero miyaa liiga soo siiyey mise 2 eer iyo bar, I don't know, mise 2 eere ahayd adigu. Almuhiim lacagteeda 5 eero ma gaarin, 4 eero xataa ma gaaraynin. Haddana waa kuwii qabowga waaye. Habeenkii ilmaha bustaha waa iska qaadayaan, waa ogtihiin. Haddana ilmo waxaa jira aan jeclayn in soga iyo lagu seexiyo sharabaadada iyo surwaalka sharabaadada le iyo hadda ani Marwo oo kale ma ogola inay ku seexato, laakiin markii maaragtay lugaha habeenkii waxaa lagu leeyahay ilmaha way u fiican tahay in aaryada ay u banaan tahay ama neefta, waayo calaacalaha naq habeenkii neefa ka baxdaa lagu leeyahay, neeftaas bixaysa maba u fiicna in sharabaado ee qofku inuu xirto uma baahno. Waxaa kale oo aan aad uga soo helay shukumaanada uu iibiye maaragtay Actionka, inaba caadi ma ahan shukumaano maasha Allah ayaa soo helaysaa, waayo shukumaanada uma baahna maaragtay aleyn. Waxaa u baahan tahay shukumaanadu inays ahayn markaad ku meeratid kuwa kugu soo haraya. Teeda kale shukumaanada before intaada ku meeran ka hor, iyagoo cusub ha isku tirtirina. Marka hore dhaqa shukumaanada, marka hore iska dhaqa, hurgufa wara, bacdeen isku tirtira oo meerashada markaas ku bilaaba, waayo duf miiran waaye shukumaanada. Shukumaanadoodana raqiis waa, saddex saddex eeray siinayeen. Laba noocaan kasoo iibiyey, pinka iyo noocaan aan kasoo iibiyey. Pinkiga ayaan horaan soo iibiyey, wuu yaalaa, iyo noocan cadaanka. 3 eero xataa ma dhameynaa, 3 eero wax yaraa ka dhinaa ayaan jeclahay. Marka anyway, adeegaasa ujeedin Actionkan kasoo iibiyey, waana raqiis weeyaan. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa maaragtay inay Actionka aysa maaragtay ciyaar ciyaar moodin. Waxyaalaha yararka oo dhan oo guriga maaragtay u baabaahan yahay, xataa waxyaalaha nadaafadda oo kale ani Actionkan kasoo iibsadaa, maaragtay cookerkan waxa lagu nadiifiyo, musqulaha waxa lagu nadiifiyo, waxaasoo dhan Actionka ka helaysaa iyagoo raqiisa helaysaa. Anyway, videogeena maanta intaasoo noogu egyahay. Jimca mubaarak. Uunsigaaga yarkaa guriga u shida. Ani uunsiga mar walbaan shitaa, jimcaha keliya ma shito, habeenkii weliba special markaan sii seexanayo hoosta waa usii shidaa iyo musqusha hoose. Waa walaashii Romeo ina leh. Videoga haddii uu kusoo gaaro oo aad ka heshay oo ku cajibiya, waxaan ku leeyahay kusoo dhawoow channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabtayda hore ila joog jirta waxaa ina leeyahay qalbiga qalbiga ina soo salaamay, qalbi to qalbi. Asxaabta cusubna waxaa ina leeyahay albeyt beytukum walbintu bintukum. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, cid inaga xigta ma laha. Sida quruxda badanaad iigu share garay maanta, share garay ma inay dhahaya share gareeya, waayo si qurux badan iigu share gareysaan, waad ku mahadsantihiin. Asxaabta cusub waxaa ka codsanay inay subscribe-ka noo saaraan iyo like-ta videogana haddii uu ku cajibiyan. Waxaa ku leeyahay hadwaadkaasa waa walaashii Romeo inala intaan videoga video ka qurux badan aan ku kulmi doono. Laakiin waxaa kaloo rabaa inaan inii sheego, alaabaha decorationka waa kala badbedelan kartaa. Ani decoration oo qaaliya ma isticmaalo, decoration oo high qualityda ma isticmaalo. Ilmo yar yaraa ii joogo gurigeygana, inuu ii qurux badnaado waa jeclahay. Inaan durug inaan maskaxdeeda jam ka dhigana ma jecli, oo maskaxda iska waala ma jecli, inaan qarash badan galana ma jecli, oo maanta oo dhan al israaf xaaraam waaye. Inaad ku ciyaartid lacagta oo kan gadid oo kan gadid ma wanaagsana. Laakiin muhiimaddu waxa waaye adi maxaa ku qanacsan tahay. Mar walbana waa inii sheega waxa aad ku qanacsan tihiin gata. Heblaaye waxay gadataa soo gadan, heblaaye waxa u yaala suuqa intaad tagtid isla isagii ha soo gadan. Waxaa soo gadataa waxa adiga aad jeclaatid oo aad ku qanacsan tahay, si waxa uu kugu yaalo uu kugu sii qurux badnaado. Alaabtana haddaad kala badashid oo kan meeshuu yaala kan kala dhigtid, waad ka helaysaa gurigaaga xoogaa janjia samaysmaaya, ma aragta isbedelaya, xoogaa gelaya. Uma baahna marka inaa iswaasho oo maskaxda iska waashid oo maaragtay kan maya, kan qaaliyaan rabaa, kan qaaliyaan rabaa. No, ilmaha korso, ilmahana maskaxda ka dhisa, meelaha ay seexanayaan u qurxiya. Waa walaashii.